Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba dadkana daawanayo, kusoo dhawaada Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis. Somali American TV waxaad uga baratay hadahan oo kale inuu idiin soo gudbiyo barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda. Maanta waa maalin Axada, bisha November waa 19, sanadka 2023-ka. Cali Cabdi Xirsi ayaa barnaamijkaasi inoo soo diyaariya. Cali.
Mahadsanid Badri Yuusuf Ciise. Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, sida Badri sheegay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda. Qadar iyo xaysiisa ayaan ku bilaabi doonaa oo ah real estate-ka, ama dadka doonaya inay guryo iibsadaan ama dib u sii iibiyaan ama guriga gudihiisa loo hagaajiyo.
Waa gartay.
Bashiir Real Estate aanu daawano. Iibinta guryaha weli waxbaa sii dheer. Bashiir Real Estate Solution waxa weeye iibsashada ama iibinta guryaha la dego ee gooba iyo goobaha ganacsiga. Sidaad u maalgashan lahayd hantida maguurtada ah, sida guryaha oo kale, goobaha ganacsiga, dhulka iyo wixii lamida.
Waaba degilay meesha.
Naqshadaha iyo dhismaha ama naqshadaha dhismaha ayaa iyaduna ku jirta. Dhisidda guryaha la dego iyo goobaha ganacsi, dib u habaynta iyo dayactirka guryaha, nadiifinta goobaha shaqada, xafiisyada, iskuullada iyo wixii lamida ayaa dheer.
War Cali, meesha mana geshinta ku yaala.
La xidhiidha telefoonka meesha ku qoran, dad idin soo dhaweeya oo si fiican idin qaabila ayaad kala kulmi doontaan. Dawadeennii Safa oo baryahan dad badan aanay maqal ayaan doonaya iyadana inaynu Xasuusino oo u sheegno in dawada mar kale ay timi magaalada oo aad ka heli kartid hilib xalaalada ugu waaweyn magaaladan iyana.
xasuusino.
Daawasho wanaagsan. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel, waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Puntland baan ka bilaabi doonaa, Bedrow.
Waan gartay.
Oo sidaad ka warqabtid ba hadda shaqaaqooyin dhinaca siyaasadda ah iyo kacdoonno ayaa ka jira.
ay jiraan Waan gartay.
Wararkii ugu dambeeyey maanta waa la isku sigtay. Maanta waa maalin Axada. Xaggooda markay Soomaaliya geli hore ahayd aad baa la isugu sigtay.
Waan gartay.
Waxaana la isku hayaa Saciid Cabdilaahi Deni bisha January 8-deeda kaaga dhan tahay, haddaad tartamaysa, haddii kaleba si fiican tartanka u soo gal.
Waa sax.
Sidii ay ahaan jirtayna 66-kii xildhibaan ee odayaasha soo dooran jireen ha lagu doorto.
Maadaama aan laga gaarsiin karin waa saas.
maadaama waqti aan loo hayn Iyo maadaama aan ka shaksannahay inaad ku shubanaysid marka warka la caddeeyo.
Waa gartay.
Isaguna wuxuu taagan yahay doorasho qof iyo coda. Goboladii kale ee Puntland ay ka koobnada waan ka soo qabanay. Garowe in la halmaashaa ka dhiman, intaa yarna waanu ka gaarsiin karnaa.
Waa gartay.
Idinkuna dimuqraadiyadda ogolaada qof iyo cod.
Waan gartay.
Sidii laysugu ogaa qof iyo cod oo in doorashada iyo dee siduu ku dhawaaqay ayinba saaka markii lasoo kacay qof iyo qori.
Qof iyo qori baa ka dhacday.
Qof iyo qori baa ka dhacay.
Waan gartay.
Dadkin baa isweydiiyey, ma doorasho qof iyo codan ku socnay mise qof iyo qori?
Qof iyo cod baan sugaynay. Waan gartay.
Okay, ciidamadu waxay dhooban yihiin Garowe oo caasimadii ah.
Waan gartay.
Sidee bay ciidamadu ku yimaadeen? Ciidamo ka amar qaadanaya mucaaradka oo horena dee ay isugu dhaceen dowladda ayaa waxay qabsadeen halbowlayaashii magaalada.
Magaalada, waan gartay.
Warkay doonayaan baha helaan.
Waan gartay.
Meelihii ugu muhiimsanaa Ay gacanta ku dhigeen.
ayay gacanta ku dhigeen.
Dabeetana habeennimadii oo mucaaradka laftiisa wararkan hayo weeye ayaa waxay bilaabeen in dad iyaga xaggooda ka socdo taageersan inay u adeegsadaan, ay yidhahdaan dadka baqa geliya, oo waxay tiraan birta meesha waa lagu kala baxayaa, imika sii qaxa.
Waa sax. Mucaaradka waa markaa waxaa faafinaya.
Ayaa ka gaadhsiiyey.
Waan gartay.
Dabeetana dadkii ayaa hoos hoos loogu sheegay In la qaxo.
Loo qaxiyey. Waan gartay.
Habeenkaa qaar baa cararay horta intaan waxba dhicin. Subaxii ninkan uu tashaday wuxuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni waa tan meel walba mucaaradka qabsadeen.
Ciidamo wuxuu ka keenaya baabuur kuwa dagaalka ah Boosaaso, iyana iyagoo hubaysan ayay soo galeen.
Waan gartay. Haye.
Dabeeto hay-adihii UN-ka ee caddaankii ayaa baabuurtoodii ku yaacay iyaguna.
Ka cararay.
Way ka carareen.
Waan gartay.
Dadkiina way qaxeen qayb ka midii oo qaybihii wararkii gaadheen ayaa nin walba wuxuu is yidhi hooyada oo 80 jira iyo aabbaha oo 90 ah, bal horta labadaa la cararo.
Waan gartay. Sax. La carar meesha.
Burtinle gee.
Waan gartay.
Salbabaqaas horta meesha ka dhacay.
Waan gartay.
Xabadi may dhicin, laakiin waxay noqotay in dhoolatus aad u ballaaran lagu hor sameeyo shacabkii masaakiinta ahaa.
Ha, laakiin waa ay ka dhaca meesha. Waan gartay.
Shalay uun baa ahayd markii uu hadlay Siciid Cabdilaahi Deni oo uu yidhi waxaan ogolahay miiska wada hadallada ciddii naga soo horjeeda naga fikir duwan inaan wada hadallo.
Inaan soo fadhiisto. Sax.
Wuxuu la kulmay islaamka guud Ciise Maxamuud, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, oo islaamkuna uu yidhi bal horta wixii dadku uu doonayo la imow.
Sax.
Kadibna wuxuu yidhi nabad baan ku baaqayaa. Mucaaradku nabaddaa Siciid Cabdilaahi Deni uu ku baaqay waxay u arkeen riwaayad iyo inuu ka gaadhsiinayo.
Riwaayad, haa. Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi anagu ma aaminsanin ilaa gacan saddexaad ayna soo dhex fadhiista mooyaane.
Ninka nin la aamini kara maa bay leeyihin.
Nin la aamini karaya maaha.
Waan gartay.
Mucaaradka laftiisu, Bedrow, way kala qaybsan yihiin.
Waan gartay.
Qolana xabad bay ogoshay.
Haye.
Haddaba mucaaradka dallad bay samaysteen, qolana qalin bay ogolyihiin.
Waa saase. Waan gartay.
Waana waxay u badan yihiin majoritiga beesha reer Macalin Quwaax ee Garowe.
Ee Garowe xaafadda.
Xaafaddaas.
Waa sax.
Marka kuwa aan ogolayn in xabad la qaato oo doonaya in wada hadal iyo qalin lagu dhameeyo waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Guuleed Saalax oo guddoomiye u ahaa doorashooyinkii, guddidii doorashooyinka.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah nin imika Maraykan la joogo, Axmed Ciise Cawad la yidhaahdo.
Ha, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda.
Oo ciyaalka xaafadda ah.
Waan gartay.
Oo isaguna isagoo xabad la isku ridayo oo kuwana xabado iyo qoryaal la yaacayaan ayuu wuxuu ka hadlayaa bugaag la qoray iyo dimuqraadiyaddu siday ku soo baxday iyo markaas lama haystaan magaalada.
Geeridii nebiga ma oga.
Maya, dee geerida ma isagu uu ka horeeyaaba.
Waan gartay.
Nimankana qoryo la yaacayaan.
Qoryo la yaacaya.
Isna bugaag uu soo akhriyay ayuu ka shekanaya.
Bugaag buu ka hadlaya. Waan gartay.
Wuxuu isleeyahay Garowe iyo Nugaal Kulligood madaxweyne u taagan.
Marka isagu madaxweynimada u taagan yahay. Waan gartay.
Marka madaxweynahan la ordayna loo ordayna dadkoo dhan baa yaa u ah u qalman lama odhanayo. Gabadhii boqorkee lagu doonayay yidhi 200 oo halaad baan doonaya, ee mid la tegey 190 halaad, ee midna la tegey 100-ka halaad, midna la tegey 60 halaad, ee mid walba la yidhi midba mid maxaad u socota adigu, kii kaa badnaa baa la diidee, ee uu yidhi waxaa iga ahayd unba lolahay hebel baa berigaas gabadhii boqorka doonay.
Doonay, ha.
Marka raggan qaar baa u ordayay uun.
Magac doon.
Berigaan U orday madaxweynaha.
Beri baan madaxweynimada orday. Waa saas.
Layskuma jiro. Siciid Cabdilaahi Denina waxaa haysa meeshii aan xoog lagaga qaadin.
Ciduu ku dagaalamaya.
Ciduu ku dagaalamaya.
Waa saas.
Marka iyaguna saas u kala qaybsan yihiin.
Waan gartay.
Marka qolada ogol qalin iyo in laysoo hor fadhiisto ee mucaarad ku jirta ayaa kuwii kale waxay ka baqeen inay shir jarayd qabtaan, yidhahdaan war annagu ma doonano dagaal, mucaaradkana waanu nahay. Si shirkaa jaraadaan u qaban ayaa qoladan ciidamadoodii ay soo geliyeen.
Waa propaganda nusee dadka u qaxiyeen.
Loo qaxiyey.
Waan gartay.
Waayahay, isimada Puntland dhammaantood mid Siciid Cabdillahi Deni gacanta ugu jira ma jiro.
Waan gartay.
Waana waaxda ugu weyn ee Puntland taladeeda haysa.
Ugu weyn, haa. Waa saas, odayaasha.
Odayaashu haddii qayb aanay kula socon
Haa, dee xaaladaada waa
waa kuwii soo saaray warmurtiyeed iyo go'aan intay Garowe qaar yimaadeen, qaarna u yar aamuseen. Dhammaantood marka lasu celceliyo waxay ogol yihiin 66-kii oday xildhibaanadu ay odayaasha soo dooran jireen In la doorto.
in lagu soo doorto. Waa saas.
Waxay diidayaan marka hore isku dhac. Waxay arkaan Siciid Cabdilaahi Deni inuu rabo inuu ku yaro shubto oo u dhowdahay inuu saas sameeyo.
Waa saas. Waa shaki badan baa jira.
In wakti aan la haynin. Waxay qaarkood leeyihiin Siciid Cabdilaahi Deni ha ka dego kursiga, ninka dambe soo fulay afartii sano u bilaamaysa, ha bilaabo proceskaas qof iyo coda.
Waa saas.
Dhinaca kale marka laga eego odayaasha dhadhamo iyo dhaqaala ugu jira.
Haa, xagga waa runta.
Oday waliba isagaa soo xulanaya.
Isagaa soo Raggiisii, haa.
Marka bal ninka la siiyey 30 nin inuu soo xulo, qaarkood 20, qaarkood lix, qaarkood shan, Ayaa lacag baa laga sameynaya Fiican oo dhaqaalaha.
Waa taajir. Lacag buu ka sameynaya. Waa saas weeye. Marka shaqadooda ku waayayaan hadday
Marka dee dhaqaalihi baa mar qura laydin diiday.
Waxaa ma soconayso.
Iyaduna waa gees kale.
Waa run.
Dhinaca kale, maamulka Puntland oo ah maamulkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ka dhasha maamul goboleed oo 1900 iyo la yeeleelay 98-dii ayaa wuxuu marayaa xilligan 2023-ga weli Ciise iyo Cumar iyo Cismaan inta kale marooti baa markaa from 1998 up to now qodobkaasun baynu maqlaynaa dhegta markayn maallo inagoon cidna ku ahayn mucaarad.
Deedii, ha. Ha, ilaa hadda. Waa saas.
Saddexdaasun baynu maqlaynaa.
Waa.
Iminka beesha Ciise Maxamed waxay leeyihiin waa kalkayagii. Waayahay, haddii cadkooda loo gooyo oo la bal maanta odayaashaasi de way dagaal hala siiyo, waxaa imanaya iyaguna markay dhammaystaan afartoodii Cumar oo leh annaga waa kalkayagii.
Siiya. Qolada kale soo noqonaysa. Ha, waa wareegto.
Marka rootiinkaasi ma dhammaan karo.
Ha, saddexdaa Waa arrin adag.
Aad bu adagtay in laga gudbo ilaa waxa beelaha laga baxo.
Waa saas.
Garowe ayaa iminka dumarkii intay qaarkood soo baxaan oy qabsadaan mikrofoonka ay leeyihiin ma annagoo Ciise ah ayaa maanta naloo hanjabayaaba.
Hay.
Marka waxay aaminsan yihiin reerkoodu inay nuclear haystaan oo hadday ridaan lagu kala tegayo. Beryahana qayladhaantaa reer hebeloodu adiga arkay Somaliland waxaa ka taagan.
Waa gartay.
Dowladdii dhammayd ee 91-kii tiri gooni baan u istaagnay ee madaxweyneyaal dimuqraadiyaed lagu dooranayo soo maray ee nin walba kalkiisii uu dhamaysanaya teeramkiisii ayaa iminka waxay maraysaa ciidamadii qaranka ee u dagaalamayey gobolka Sool ka dagaalamayey waa laga adkaadayoo qabiilow bal idinku wax iska celiya.
Ha. Qabiil isu bedelay. Ha, qabiil baa dagaalama. Waa run.
Marka dowladina waa tii qabiil kala celisa, maaha tii tiraa qabiiloo dagaalama.
Waa saas wey. Qabiiloo dagaalama.
Marka iminka Somaliland iyadana waxaa ka taagan tollo ayayaa reer hebelay. Marka dowladdii ma odhanayso war waa maxay odayaashan leh reer hebel baanu weerar baanu qaadana, bal xukuumadda innagaa meesha ka talinee aynu joojino ama baajino ma laha.
Arrin adag wey, ha. Waa gartay.
Iyadiiba raashin u geynaysa, iyadiiba hub u geynaysa.
Macawisleydi.
Waxay leedahay dagaalkii macawisleyda ayaa dhawaan bilaabmi doona.
Ha. Ha.
Marka dowladnimadii baa laga dib baa loo noqday, absolutely.
Marka dib baa loo noqday. Ha, dib baa loo noqday. Ha.
Haddana maxaa la adeegsanayaa? Kulligoodba dumar.
Ha.
Gabadh baa shaf garaacaysa, waxay leedahay waxbay ku cunayeen annagoo reer hebela.
Waa saas, dumarka waxbay kicin ogyihiin. Ha. Ha.
Waxaan aad ula yaabay Somaliland baa dhowr qabiil isu qaybisay, waxay leeyihiin beesha Habar Jeclo waa inay iska celisaa beesha Dhulbahante.
Ha. Waka. Waka.
Dowladdii baa leh.
Dowladdii.
Markaasaa dowladdu waxay leedahay beesha Habar Jeclo ayaan waxaanu gaadhsiinay gurmad degdega oo rasaas iyo bariis isugu jiro.
Arrin adage. Ha. Ha.
Marka wixii baad fahmi waaysaa.
Ha, waa.
Okay, dagaal qabyaalad ku bilaabmay ama qabaa'il laga dhex riday xaguu ku dhammaadaa?
Siyaasad baa ku jirta. Ha, waa ciribtiisu waa xun tahay.
Xaguu ku dhammaanaya? Wuxuu ku dhammaanayaa jilib jilib in loo socdo, iyadoo awalba ula boocaa la isugu dhujinayay ayaad jaaniska ka sii faa'iidaysanaysaa.
Waa saa, hoos baa loo sii degaya. Waa saas. Waa saas.
Marka dagaalku ma aha uun kuwan hortaada ka muuqda maaha, gadaal buu haddana kaaga soo muuqanaya.
Exact. Waa run.
Hubkaa galay qabaa'ilkuna ma soo noqonayo, ma soo noqonayo.
Suu ku soo noqda waa adagta. Mar hadduu shacabka u galo, khalaas.
Marka dad baa noqon doona Xuutiyiin hadhow.
Waa saa dee. Aad aad.
Saas marka dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii farahay ka baxaysa, caalamkiina way daawanayaan.
Faraha ka baxa. Waa saas.
Iminka adiga arkay Qaramada Midoobay siday uga yaacayaan meesha la yidhaahdo Garowe, iyana in credit halkaa lagu luminayo.
Ayaa.
Waxaa kala weyn in qofku dantiisa uu isagu gaadho. Waayo, Saciid Cabdillahi Deni haddaba ma aqoonsan yahay in nafsi uu hayo? Oo waxaan imika habeenka markuu seexdo wuxuu ku hadrayaa markuu qaribiga maaragtay wuxuu leeyahay qof iyo cod, qof iyo cod, isagoo hurda.
Haddii ha. Ha. Qof iyo cod. Ha.
Waayahay, isagoo soo jeedana qof iyo cod buu diiday doorasho ah oo Soomaaliya ah oo Dhuusmareeb saddex jeer uu fadhiga ka kacay.
Ha. Soomaaliya ahaa. Waa saas.
Waa inaad xisaabtantid oo tiraahid nafsi weyn baa haya weliba.
Marka nafsi baa haya. Waa saas.
Marka waa inaad ogaatid qof iyo cod inaan lagaa yeelin sida adiguba ragga uga diiday.
Ha. Ha. Saad buu diiday dee.
Waayahay, waa inaad ogaataa sidii raggii loo saaray in lagu saarayo.
Ha, in lagu saari.
Waa inaad ogaataa in sidii raggii ay meesha isugu dhejinayeen adiguna aad isugu dhejinaysa.
Ha. Ha. Waa saas.
Waa tii un.
Ha, waa marxaladdii u maraya.
Waayahay, ninka fariidka ah faraqa u dhexeeya iyo ninka doqonka ah ayaan kuu sheegaya.
Ha. Waa gartay.
Fariidka haddaad isdirirtaan isgashaan oo ku legdo dhulka uu kugu dhufto, marka buu kaa boodaya, marka buu kaa kacaya.
Waar waar. Ha, waa nin raga. Waar.
Hadduu nin legdo, doqonku xaafadda dhan ba isugu soo baxaysa, ka kici maayo.
Laakiin doqontu hadday ku leedo waa kaaba kici maayo dee. Waa saas.
Waxaa laga yaabaa ninkan uu ku fadhiyaa inaanu feedhba ku diline nakhaska uu ku dhejiyo.
Ha. Ha. Culays.
Siciid Cabdillahi Deni nakhasku doonaan kugu dhejiyo,
Ha. Waa doqonnimo weyn halkaas.
waa doqonimo weyn.
Ha.
Marka qaarkood mar baa la gartaa war dagaal baa bilaabmaye iska dhaqaaji, saas maaga oo tanaasul samee.
Ha, war adeer ninka ka kac. Ha, dee heshiiya. Ha. Waa tanaasul samee. Waa saas.
Marka Anu waxaan u lahaa Siciid Cabdullaahi Deni, Shaariqa, meesha Shaariqa oo Khaliijka ka tirsan, halkaa guri ka iibso, halkaa adiga ciyaalkaagu iska dega.
Shaariqa. Xaggaa isaga guuro. Saasaa loo qaatay.
Saas taas taa ma tahay. Waxaan leeyahay kuwa meesha ordaya ee mucaaradka madaxweynenimada, waa aniga kulaha qualified mooyahay. Horta marka ugu horta waxa laga bilaabaya aqoontan iyo inaad wixii aqoon u leedahay oo aad wadoodi karto. Waxa ka daranba muuqaalka. Marka ugu horeysa ma madaxweynaad u eg tahay mise tuug baad u eg tahay?
Waa saas. Dee waa tan kulaana.
Nimankan qaar baa qaar baa tuug u eg, qaar baa burcad u eg.
Dee Tuug boogi. Ha, waaba naxiba qaarkood.
Qaarna haybad bay leeyihiin, laakiinse maxaa xayiraya? Reer macalin quwaaxnimo.
Waa saas.
Marka ugu horeysa qualifiedku waa inaad horta tahay nin maqaam.
Waa inuu qaabkii leeyahay.
Beri baa laba nin oo berigii la odhan jiray dibitaatiyada oo isku reera ayaa tartamay.
Waa gartay.
Markaa reerkii baa kala saari kari waayey. Markaasaa waxaa la yidhi aqoontii way isku shahaaday noqdeen, da'dii way isku dhawaadeen.
Si kaloo lagu kalsoon.
Waxaa la yidhi maadiga ha laga gudbo, xagga diinta sidee ku yihiin? Diintiina waa niman aad isugu dhadhow.
Waan gartay. Markaas qaab masraxeedka.
Waa la kala saari kari waayey. Markii dambaa midi wuxuu yidhi, warnimada haddii aadna kala saari kari weydeen, xitaa dherarka
Ha, qaab masraxeedka waa in la eego.
Maad eegtaan.
Waa saasay.
Markaa guddidii ninkii gaabnaa, nin gaabnaa waa balaaya moogta, ninkii gaabnaa wuxuu yidhi, qaabka Ilaahay qofka u sameeyey ha ku darina doorashada.
Waa abuuraya be.
Waa abuuraya be.
Ha, waxbaa ka sheegin bu.
Taa layn kala gala. Laynkii galaa la galo. Waxaa la yidhi Soomaalidii hore da cajiib ahayd. Labada nin kumaa marwo fiican qaba, marwo tukata oo maqasha. Marka labadooda show mid baa islaan yaro kulule ayuu qabay. Kii kala qaaday markaa.
Kii naagta fiicnaa.
Kii naagta fiicnaa.
Waa saas.
Isagana waa loo sheegay. Waxaa la yidhi meel kale markaan ku eegi weynay ayaanu xaggaa ka eegnay.
Fiican.
Marka horta bahasha meelo badan In laga eego ayuu ku fiican.
In laga eege. Qaar baad la yaabaysaa, Cali.
Marka hanagu soo daynina mid aynaan qaadan karin.
Dee. Waa adagta.
Intaasna intaa ayaynu kaga tegaynaa. Dab baa ka kacay suuqii Xamarweyne.
Nagu soo noqday dabkii haddana.
Dabkuu nagu soo noqday.
Waa gartay.
Dab ula kaca.
Cajaayib.
Anugu aniga hore u sheegay in dababkii oo dhan Waa aniga ku ogaan baa loo gubaa.
Loo gubaa. Waar buu gubtaa, Cali? Ma jimcii ba?
Ha, waxaan kaloo ku idhi Waxaan ku idhi waxaas hadalka ama jimcuu gubtaa ama habeen sabti soo galaysa.
Maalinkii? Waa saas. Waa saas.
Dabeetana koronto iyo waxbaa la isku qabtaa. Hadhow waxaa la yidhaahdaa Korontay ka timi.
Ogaan baa loo gubaya.
Kani wuxuu ahaa kuwii ogaanta loo gubay kuwii ugu waaweynaa.
Waa gartay. Khasaaruhu waa intee leeg?
Khasaare weyn baa gaadhay dee, dukaanada oo dhan dambaskay noqdeen.
Waa gartay.
Waa suuqii weynaa Xamarweyne oo xaggan afar ridood ayaa ka xigay, xagga baarnooma janta.
Wallahi waxaa ku Waa gartay.
Ya. Marka meel dhexo oo khatara ayuu ku yili istaraatiiji ah.
Dambaska.
Baska. Marka dadkii maanta bannaankay taagan yihiin.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaan ku maqashiin doonaa marka 4 bilood ka hor inagoo ka hadlayna oo aan leeyahay dabkan habeen Jimco ama Sabti buu dhacaa oo aan isku soo xidhay kii Waaheen, Jigjiga, Boosaaso, Bakaaraha, Gaarisa iyo meelo kale.
Waa saas, waan xasuustaa. Jimcay wada dhaceen.
Jimco wada dhaceen iyo Sabti habeen soo galay. Bal aynu daawano waxay 2019-kii bishii koowaad ama January 10-keedii suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa gubtay.
Tobankeedii, ha. Ayaa gubtay. Waan gartay.
Waa 2019-kii.
19-kii.
January 10. Markuu gubtay, wuxuu gubtay Jimce Sabti ay soo galayso.
Soo galayso.
Oo Bakaaraha iyo Muqdisho.
Waan gartay. Waan gartay.
Magaalada Boosaaso la yidhaahdo ayaa iyana waxay gubatay dhammaadkii sanadkii 2011-kii, bishii December bay gubatay.
Waan gartay.
Waa suuqii hadda Boosaaso.
Waan gartay. Boosaaso.
Suuqa Boosaaso ee December 2011kii gubtay, Jimce Sabti soo galayso ayuu gubtay.
Soo galayso bay. Waan gartay.
Taana ma haysaa? April bishii afraad sanadkii ina soo dhaafay 2022-kii suuqii weynaa ee Waaheen ee Hargeysa ayaa shuf beelay.
Waaheen,
Jimce Sabti soo galayso. Wadda intaa ma haysaa?
Waan gartay.
Jigjiga oo July iminka gubatay dee 2 habeen ka hor sanadkan aan ku jirno, Jimce Sabti soo galayso ay gubatay.
Sabti Ayay ahayd. Waan gartay. Waa arrin
Sheeko la odhan jiray Jubba, hoteelkii Jubba maxaa gubay ayaa jiri jirta beri. Yaa gubay? Horta dabkani kulligiis waa ulakac.
Waa wax loogu talagalay.
Waa wax loogu talagalay.
Waan gartay.
Waa dhegsa maha waay. Waxaanu tegi doonaa Awdal State. Miyaad maqashay weli?
Waan maqlay.
Waad maqlaysa. Sool maamul bay samaysteen.
Waan gartay.
Maamulkoodii way ku dhawaaqeen.
Waan gartay.
Ilaa Muqdisho waa kuwii tegey.
Waa saas.
Intaa kadib guux baa bilaabmay Awdal State ah oo dhinacan beesha Samaroon.
Waa Samaroon.
Guuxaas dadka badidiisu qurbaha ayay sheegeen inay shireen oo ay samaysteen waxa la yidhaha Awdal State.
Ay ka tegey. Waa saas.
Maamulna ay samaysteen. Dadkuna dee way u madax bannaan yihiin inay yidhahdaan midnimaan rabnaa, inay yidhahdaan goosashaan rabnaa, inay yidhahdaan waxba ma rabno.
Horde, haa. Waa saa. Waa saas.
Waa ra'yi fikir.
Waa saas.
Maaha wax maarata qofka diinta lagaga saaray.
Aha, maaha.
Nimankaas saasay ku dhawaaqeen. Dabeeto waxaa soo baxday nidaamyo ah isla beeshii oo qaarkood ay leeyihiin annagu waxaan nahay Somaliland, nimanka qurbuhu way iska hadlayaan.
Waan gartay.
Dabeeto odayaal baa loo diray.
Waan gartay.
Rag iyagaa baa loo diray.
Waan gartay.
Waxaa la leeyahay salka dhulka dhiga. Okay, kacdoonkaasi wuu sii ballaadhay, waana kuu sheegay in qurbaha inta badan u badan yahay.
Ka bilowda, haa.
Habeen dhaweyto toddobaadkan ayaa halkan waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaadhan.
Oo halkeena Minneapolis.
Minneapolis.
Waan gartay.
Oo xafladdaa loogu magac daray in la taageero ugaaska guud Ee beesha, oo isagu ka hadlay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo isagu ka hadlay in ay samaystaan maamul gooniya oo ay midoobaan oo aan cidna waxba la wadaagin.
Awdal State. ugaaska beesha. Marka ugaaska tiradiisa aan qaadana bay dhahay.
Ugaaskii bay ku taageereen.
Waan gartay.
Waxay kaloo ku beeninayaan in qurba joogta ay dirayaan lacago dadka ay ku kala furfurayaan ama Somaliland ay ku dirayaan.
Waan gartay.
Hadalladoodii baan doonaya markaa xafladda in qaarkood aan soo qaato oo aan muujino iyagana bal ra'yigoodu siduu yahay.
Ra'yigoodu
Markaa fanaaniin bay keeneen oo ka heestay siday u taageersan yihiin ugaaskooda, in qurba joogtu aanay waxaanay ka ahayn dhayal iyo ciyaara ay dhab ka tahay, ay mowqifkooda ku caddaynayaan.
Waan gartay.
Iyana daawasho wanaagsan.
Wanaagsan.
Ugaasku wuxuu sameeyey announcement kama dambaysa, isagoo la hadlaya dadka uu ugaaska u yahay ee dega saddex waddan: Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti. Wuxuu ku baaqay in gobolka Awdal uu noqdo gobol kulliyan ka madax bannaan cid kale oo arrimihiisa soo faragelisa. Sidaad og tihiinna, kacdoonkan iminka uu ugaasku ku dhawaaqay ma aha mid shalay iyo daraad soo bilowday, waa mid soo jiray ilaa taariikhdii Axmed Gurey, kolba heer ay soo joogtaba.
Urur siyaasadeedka aan wadno, Awdal State Movement, iyo oday dhaqameedka aan wadno oo ugaaskeenna ah, iyagoo iskaashanaya iyo Awdal wax lagaga qaban karaa siday uga hoos bixi lahayn Hargeysa. Umulisi iyo oday duqii siday wax u og yihiin uma wada sheegaan bay Soomaalidu tiraa. Waxaan doonayay inaan aad inii canaanto, laakiin caawa waan ka gaabsanayaa. War fadhigaan ka kacno.
Cidna maanta ka baryi mayno iminka wakhtigaa la joogo inay noqoto Saylac deked noqoto, Lughaya noqoto, Sheekh noqoto, Buluucadda noqoto, Lowyacadda dekeda noqdaan. Way nolosheennii baa ku jirta inay airport iyo magaalo kasta yeelato, cidna ka baryi mayno. Marka waxa weeye wakhtigii qabiil qabiil u talinayay adduunku uu ka tegey.
Ciddii dani ka hayso Awdal, waxaan u jeedaa Somaliland, bay wax ku hadheen. War waxba kuma hadhin meesha, war meeshana ka xorowno.
Waa hagaag.
Intaa kadib maxaa dhacay?
Haye.
Somaliland oo dhinac walba dee
Dabku shidan yahay.
Lagaga yimi ayaa iminka xilligaa waxay bilowday Boorame magaalada la yidhahdo intay wafdi u direen ayay dhagax weyn dhigayaan oo waxay leeyihiin airport caalami ah ya.
dhagax dhig Too late.
Boorame International Airport ayaanu samaynayna.
Airport, ha. Boorame u bixiyeen.
Adu magacii ma huba waxay bixiyeen, laakiin dhagaxii inay dhigeen baan hubaa oo dhoobadii yareer la saarsaari jiray.
Waa saas.
Halkaasi 15 sannadood ayay Somaliland diidanaayeen In airport laga dhiso, oy marba dhagax beena u dhigayeen.
In laga dhiso. Dhigayeen.
Markay dhigaan oo iskaga tegayeen.
Waa saas.
Waayahay, meeshii ay airport ka dhigayeen Ila waa 15 sannadood.
Hay.
Magaaladii baa dhaaftay. Markay magaaladii dhaaftay, madaxdii Somaliland waxay garan waayeen meeshii berigii 15 sano ka hor aan dhagax dhigaynay airportku waa la dhaafee, meesha iminka ay magaaladu marayso 2 kilomitr intaan dhaafno Aynu dhagax dhigno.
Dhaaftay, ha. Aan dee ka bilowno. aan dhaafno. Meeshii bay ku celiyeen.
Marka meeshii bay dhagaxii dhigeen. Marka waxaan ka fikiray diyaaradda bartamaha xaafadda dhex fadhiisanaysa.
Waxba marka waa iska un.
Ila riwaayadaha qaarkood aan ka fikirtaa. Diyaaradda imika halka airportka laga sameeyaa, magaalada oo dhan baa xagga ka xigta. Marka waa inay baalashii diyaaraddu ay gidaarada Xaafadaha la kacaysa.
Xaafadaha la kacaysa. Waa saas.
Taa kamay fikirin. Dhagaxii hore u dhigeen Ee la dhigay 15 sannadood.
Kii berigii la dhigay 15 sano ka hor. Way ku celiyeen. Bartii bay ku celiyeen.
Islaamaha iyo odayga kii isagaa dibadda u yar kaadi tagba lugtuu ku dhuftaa. Lugii baa wada mudxay. Siday u habaareen lahaa Ilaahu nimankan naga qabo Dhagax dhigooda ayay mid cusub Ula yimaadeen.
dhagax dhigooda. ay keeneen hadda.
Marka Somaliland dhibka ugu weyn ee halkaa gaadhsiiye waxa weeye waa been lagu dhaqmay, dhaqmay, dhaqmay.
Been shacabka loo sheegay.
Oo shacabka loo sheegay. Marka beentu xilli bay leedahay, limit bay leedahay.
Limit bay leedahay.
32 sannadood hadafka aad leedahay haddii aad gaari weydid 32 years maya, waaba khasab caalamka oo dhan dib baad u noqonaysaa.
Khalaas. Dib baad noqonaysaa. Haddaad rabin, haddaad gaari weyda meeshaadii goolkaaga.
Marka Somaliland waxay ka tagtay habar habar iyo qabyaalad, waxay dalbatay meel ballaaran oo qabaa'il kala duwani ay wada leeyihiin.
Waa sax. Isugu yimaadaan.
Waayahay, tii ay ka tagtay 32 sano kadib ayunbay dib ugu noqotay reerihii baynu u baahannahay iyo heble hebel iyo hebel iyo hebel oo nabadoona.
Ay dib Kullu shay yarjicu ilaa aslihi.
Kulli asli. Marka Awdal State iyo Sool iyo Sanaag iyo intii kale ee annaguna gooni baan u tashanaa, annagoo aan dagaalamin, cidna arbush gelin, waxay xaq u leeyihin waxa weeye dhagxaanta la dhigdhigayo ee riwaayadda in la iska daayo.
Waan gartay.
Iminka madaxweyne ku-xigeen bay leeyihin.
Madaxweyne ku-xigeenkaa dhigay maya dhagax?
Awdal State soo madaxweyne ku-xigeen male. Waxaa la leeyahay madaxweyneaad soo noqoteen, kow waxaad soo tihiin madaxweyne ku-xigeen aan dhicin, yaa kibir bayna haya. Labadaasaynu eegana marka.
Hay, shaqada qabteen.
Daahir Riyaale ciyaalkaa shiidi jiray reer Hargeysa.
Markuu madaxweynaha.
20 ciyaal la xidho, Mandheero la geeyey. Odaygaa cayda ka daaya laga kari waayo. Qaar kale waxay leeyihiin isagu hawl Awdal uma joogee, dhabtii libaaxa ayuu ku fadhiyaa.
Hay, oo yani maxay u jeedaan?
Annagoo Habar Yoonisa ayuu nagu fadhiyaa oo u dagaalamayna haddii reer ahaan loo soo mago.
Waa gartay. Anaa ku haynaa Waa saas.
Marka wixii reer bay ku beesgaraysantay.
Waa saas.
Madaxweyne ku-xigeenkaa ku soo hadhay mushahar buu qaataa.
Shaqadiisu maxay tahay marka?
Waa inuu mushahar qaato.
Iyo inuu meelaha
Maqas buu wuxuu ka jiraa ciyaaraha. Ciyaaraha.
Xarig waa ya.
Xadhig ama ka jaray. Wuxuu kaluu xadhig u jaraa gudniinka fircooniga ah.
Waan gartay.
Intaa kadib gurigiisu tagaa, dubnad buu ciyaaraa marka. Marka ma aha uun sharaftu waxaad leedihiin madaxweyne ku-xigeen.
Ma hadde ha.
Madaxweyne ku-xigeen waanu leenahay, laakiin ma mid dubnada ciyaaraan yeelana?
Maha.
Waa in nin taliya oo nool oo go'aan leh oo saxeex leh Oo saxeex leh.
Waa nin oo go'aan leh. Oo wax qaban kara dee, ummadda wax u qaban kara. Waa saas.
Waa in lala yimaado. Marka lagu leeyahay laba wasiir baad leedahay, ayaa waxaa lagu leeyahay wasiirka hargaha iyo saamaha ayaa la odhanaya baa la siiyey iyo wasiirka ciyaaraha. Reer Hargeysana way qayiraan, ma ciyaaraan dee.
Haddii kalena waxaa isku odhanaya wasiirka beerista siliga.
Waa horta dhegeyso, wasiirkii ciyaaruhu yaa ciyaaraya?
Waa gartay.
Magaalada wada wada qaylaya.
Ciyaaro ma jiro garoomada.
Ciyaar ma jiraan. Marka dadkiina waxaa la odhanayaa wasiir dhan baa leedihin oo ciyaaraha. Marka waxay u baahan tahay inaan la ishafrin ee qalin warqad la soo qaato oo la yidhaahdo niga horta meeshii waynu wada leenahay, maxaa inoo dhigma?
Waa saas. Waa run.
Haddii wax la wada leeyahana ee waxaad guraysaa waxba la wada lahayn. Maalinta in yar la isqabto, laba dumar baa soo booday un, hoyoy oo qolooyinkan waxay annagoo reer hebela haddaanu habar hebela nahay.
Dumarkaa marka hore bilaabaya.
Dumarkii ma bilaabayaba. Markaasaa dadkii magaalada deganaa waxay isu arkayaan inay sidii dad Ukraine ka yimid. Waxaad maqlaysaa Jigjiga u yaaceen dadki ilaa inta nabad la helayo.
Bismillah.
Marka beenta dadka lagu dhaqayo iyo nidaam darrada iyo in ninka madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golayaashu ay dad u taliyaan walaaloobay oo dhul ku walaaloobay.
Mashaakil wey. Waa saas.
Maaha khasab in isir iyo ab lagu walaaloobo, maaha in ummadda gacanta lagu wada hayo Ayaa loo baahan yahay.
ayaa loo baahan yahay.
Haddii aad gacanta ku hayn karayna, inaad faraha ka qaadido, adiga iyo reerkiinu aad tashataan, iyaguna ay goonida u tashadaan.
Waa saas.
Sal Allahu baarik. Waa intaa muhiimaddu. Waayahay, arrimahaasi oo dhan ayaa iyaguna socda.
Socda, waan gartay.
Waxaan u tegi doonaa ugu dambeyntii BBC ama Soomaali BBC, qaybta af Soomaaliga.
Idaacaddii.
Ah.
Waan gartay.
Iyaduna 32 sannadood ayba dib u noqotay.
Zero ka soo bilow.
Qoraaladeedii baa dadka la yaaban yahay iyo websaytyadeedii iyo idaacadahoodii. Waxaan eegi doonaa waxaa ka mid a qoraaladooda. Waa maxay sababta 20 jirada reer Ceergaabo dhalinyaradii ay u dhaxamoodaan? Halkaa waxbaa ku jira.
20 years old baa dhaxmoonaya.
Dhalinyarada Ayaa dhaxmoonaya. Waa maxay sababtu? Arrin caafimaad ka hadli maayaan markaa. Ma laha xanuunaa jira lagu arko Ceergaabo oo dadka dhalinyaradii ay qarqarayaan.
Saas. Inkastoo dee qawba iska tahay
20 jirada la soo baxeen. May odhan odayaasha.
Odayaasha ma odhan.
Gabe ma odhan. Marka waa qooq marka af Soomaaliga la macneeya dee.
Waa saa dee.
Marka idaacaddii baa dhalinyaradii u horseedaysa hawlo kale.
Walaybe.
Dumar baad u baahantihin bay leeyihin.
20 jir maxaa
Haddaad dumar tihiinna rag baa u baahan tihiin dee, intaa yaan ogeyn.
Dee taasi waa laba.
Wax la soo qoro oo idaacad international ay soo qorto ma jirto.
Waan gartay.
Waxay soo qoreen iminkana gabadh baa jirta halkan ka noqotay St. Louis, maayarka St. Louis. Waa gabadh dhalinyaro Soomaaliya. Waxay soo qoreen gabadha maayarka laga dhigay Minnesota waa qoloma.
BBC baa soo qoray.
BBC soo qoraysa. Markaasay leeyihiin ciyaalkii commentska waa reer hebel, miskale may maaha, waa reer hebel, may reer hebel baa dhalay, may reer hebel baa dhalay. Waa idaacaddii BBC. Gabadhii baa yaabtay oo leh maxaa aniga ciddeeda laga rabaa?
Idaacad gumaysi. Waa dee waa khalad. Gabar Soomaaliyeed in lagu daayahay.
Marka wiil yar oo TikToka ka hadlaya qoray maaha, oo idaacaddii BBC Soomaaliga Oo qoraalkeedii ah.
Waa idaacadda BBC da oo qoraalkeedii ah. Waan gartay.
Waayahay, gabadh halkan joogtaa iyaduna ayaa BBC da waxay soo qoraysaa walaalkeed bay guursatay.
BBC da qoraysa.
Gabadhu inan ba isla sawirtay beri. Inanka waxay leedahay waa aniga iyo walaalkay oo iga dheer.
Waa saase.
Marka walaalkeed dhaba maaha. Waatan dee aanu isnaanaa Abo iyo abbaayo.
Soomaalida waa walaalo. Waa saa dee, Iga dheer.
Walaalkay oo iga dheer. Sanada kadib Inankaa ay sawiran beriga ayay guursatay.
Way isguursadeen.
Maxaa ku jaban?
Maxaa dhiboo jira?
Hebla oo walaalkeed guursatay oo ciwaankii.
Waryaa alla yaqaan.
Marka BBC ma aqoon darra haysata? Maxaa dhibaato ka Maya, waxa ii soo baxday view in la raadinayo.
Waa saas weeye, aqoon daraa jira.
Marka viewgu maaha kuwa YouTube-ka iyo TikTok waxa maaha, idaacadihii waaweynaa baa raadinaya.
Raadinaya, taas.
Marka waayo ninka sidan samaynaya waa tafatiraha idaacadda.
Waa ninka dhanaa tafatiraha.
Tafatiruhu muxuu view ku furaya marka? Gaalada ayuu tusayaa in idaacaddii uu hormariyey oo Tafatirihii isaga ka horreeyey ay daawan jireen 1000 qof, isaga ay daawanayaan uu hor suuro geliyey 10,000 oo qof inay daawadaan.
Tusayaa in shaqo fiican ka qabtay oo saa loogu xidhan yahay.
Marka markay Soomaalidu leeyahay hebel waa kan isagoo qaylinaya view raadinaya, idaacadaha waaweyn baa ka daran.
Waa saas. Marka waa in dadka wixii maalayacniga oo dhan la soo daayo.
Ha, islaantii haysta maxay tiri? Duurkaa lagu wada jiraa. Ha, waa lagu wada jiraa.
Lagu wada jiraa.
Waayahay, tafatirihii gabadha magaceeda waxaa la yidhahaa Ayankaaba, gabadha guursaday.
Waa Gabadha abwaanan tahay.
Abwaanada ahayd ayay wadwadaan. Walaalkeed bay guursatay. Marka markaad akhriyid Ayankaaba oo walaalkeed guursatay, Dee waa arrin adag.
Waa arrin adag. Waad gelaysaa.
Waad fajacaysaa badii.
Waad yaabi bay.
Xataa adoon hoos u dhaadhicin ba waxaad leedahay war maxaa ahayd tani?
Waa maxaa khaldan?
Ha, marka godobtaasay dadkii ka gelayaan, af Soomaali xumadaasay barayaan, dhaqan xuma ayana meesha ka jirta.
Nidaam xun wey, nidaam xun.
Innagu waxaan saa u yeelanaa, waxaan u sheegaynaa khaladaadkooda, waayo ma jirto meel u sheegta iyaga khaladkooda.
Waa saas wey.
Marka weli waxay soo haystaan Inay saxsan yihiin.
Ha, inay saxsan yihiin. Ma aha inay u dhaqmaan sidii qolooyinkan.
Okay.
Magaranaysa. Ya.
Tafatruhu sheeko cusub buu hadda bilaabay. Wuxuu bilaabay
Magacii calow ninka.
Oo Muxiidiin la yidhaha magaciisa.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay oo idaacadda gaalada BBC da uu u gudbiyey in la raadinayo Nairobi jooga oo la doonayo in la dilo.
Muxuu sameeyey?
Dad Soomaaliyeed oo diidan habka uu idaacadda wuxuu u wado ama idaacadda siyaasaddeeda ay dhibsadeen ayaa raadinaya, doonaya inay dilaan.
Waan gartay, waa arrin adage.
Marka muxuu doonayaa? Inuu gaaladii sidii Salmaan Rushdi
Ha, inay ilaaliyaan.
Inay ilaaliyaan. Marka ugu horeysa in la qaado dee.
Ha, oo la yidhahdo.
Meesha waa Nairobi, moogta.
War ilaa.
Meeshay joogaan Waa Nairobi.
Waa Nairobi, ha. Ha, marka in London la geeyo.
BBC waa tii guurtay. Waa in horta UK la geeyaa. Weliba UK marka la geynayo wixiisu ay diyaar ba sii yihiin.
Holigay naga balaaysa.
Asylum. Marka Nidaamyo fara badan baa Soomaalidii ay ku wada dhaqmaysaa iyagoo jooga meelo muhima oo la doonayo in iyagu ay dadkii hormuud u noqdaan oy dadkii hagaan oo tarbiyadeeyaan ciyaalkii oo waxu sheegaan, ayaa iyagii waxay u dhaqmayaan siyaabo kala duwan.
Si khariban. Waa saas.
Marka iyadana hawshaas ayaa ka taagan barnaamijkeeni maanta.
Waa gartay.
Intaasaan kusoo koobaynaa, Bedri.
Aad iyo aad ayaad, Cali, umahadsan tahay. Halkaasi waxay noogu dhamaaday barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Tan iyo intaan dookan doono, waa aniga iyo Cali iyo Yaasin Yare cameramanka oo idin leh sidaa iyo daawasho kulanti dambe oo xiise leh.